Wax xunba waxaa lagu sheegi jiray wiilasha. Waxaan idiin sheegaynaa gabdho isticmaalaya bahalkaas in la arkay oo musqulaha kula dhuumanaya iskoolka.
Laakiin waxaa jira macallimiin iskuulka joogo isticmaalaan qaara sigaarkii iyo wixii xataa iskuulka ku dhex caba. Mararka qaar markuu xiisada ka soo baxo birifti yar waxaa laga yaabaa inuu sigaar isagaba shito.
Waxaan ogahay oo inta badan la socdaa iskuulaadku macallin balwadle ma qaataan.
Macallimiinta qaar waxaa laga yaabaa maybe inay iyagaba isticmaalaan. Berigii hore waa loo fiirin jiray macalinka dugsiga markii ardayda ay dhacaan examka, waxaa la dhihi jiray maxaa koosgel.
Iskuulaadka agaarkooda dhan kulli waxaa la keenay dabakaayooyin yaryar oo easy access ah. Wax saaran ma taqaanid, ilmuhu waa aadayaan. Subax ayagoon soo marin meesha ku imaan maayaan. Kadib waxaa lagu sheegaa marka hebel maanta waa saaran yahay, hebel maanta caadi ma aha. Ardayga marka noocaasa oo hawadiiba ka baxsan, macallimiinta dhibaato weyn ay ku qabaan.
Mootada ordaysa ee jaadka wadda ee waalan, kuwa waxay dhaheen dameer haddii la saara xataa jaadka uu ka orod badan yahay kuwa kale.
Ardayga uu xun oo iskool yimaada oo waxbarasho soo doonta waa ardayga isticmaala maandooriyaha. Maba la xukumi karaba. Adigu waa kaa weyn yahay, waa kaa xoog badan yahay, waa kaa caqli badan yahay, war uu kaa maqlayo male.
Baakadka sigaarka $10, $20 baa laga dhigay. Dadka ugu horreeya loo diidan yahay waxa weeye ciyaalka yaryar oo iskuulaadka dhigta inaysan iibsanin.
Maxaan u naqaanaa marka annaga maandooriya marka laga hadlo bahda waxbarashada? Waxaan u naqaanaa substance kasta ama daroogo kasta oo saameyn ku leh ardayga maskaxdiisa, physicalkiisa, moodkiisa iyo behaviorkiisa. Inta badanna waxyaalaha dalka Soomaaliya ka jira waxaa ka mid ah qaadku waaba iska jira hadda, waaba iqarso. Waxaa soo dhaafay oo xargaha soo goostay alaab kale oo la yidhaha bilibili, taabuu, tramadol, maxaa la dhahaa, sharoobadan oo ephedrinka ama cough syrupka oo naftigeeda loo isticmaalo maaragtay in oo loo isticmaalo xagga drugiska, heroinkii, waxaasoo dhan. Marka waxa waa dhibaato dalkan kusoo korto waay. For example, marka laga hadlayo regionka iyo globalka, marka laga hadlayo WHO report waxay sheegaysaa 43 milyan oo dad waaweyn ah, adult ah, ayaa globally adduunyada isticmaala bahashaas. Qaaradda Africa marka la yidhaha, Kenya, Ethiopia, Uganda, aad buu ugu badan yahay ardada, gaar ahaan dugsida sare. Waxyaalaha yaab kale oon la yaabna anaga macallimiin ahaan waxaa ah, jaamacad marka la gaaro waxaan is leenahay ardaygu waa koray, wax walba waa dhammaadeen, ninkaas waa mas'uul. Jaamacadii laftigooda waxaa laga isticmaalaa, qarin mayneen, maxaa la dhahaa, maandooriyaha. Balaayada kaleoo ka sii darana waxay tahay, wax xunba waxaa lagu sheegi jiray wiilasha. Waxaan idiin sheegaynaa gabdho isticmaalaya bahalkaas in la arkay oo musqulaha kula dhuumanaya iskoolka. Waxyaalo badan baa markaas sababa in ardadu ay isticmaalaan maandooriyaha. Waxyaalaha waxaan ka tataabanaya inaan bobsiyahan rabaa peer pressure. Saaxiibkaa waa ku hadleeyaa waana ku toosiyaa. Saaxiib xun oo bahashaan ku jiray aa badda geliya inta badan ilmaha. Waxyaalaha kaloo keena waxa waaye ardaygii oo aan ku qanacsanayn waxbarashadaba, oo stress ku qabaa, oo dhibaato u arkaa ama waxbarashadii wadi karla. Dhibka kaloo ka weyn oo waxaan keena oo dadka ku qasba dhalinyarada waxa weeye social media influence. Social media wax arkeen marka qaarkood lagu fidinayo information oo qalad ah, in waxaan faa'iido leeyihiin, maaragta la ammaanayo, online-kii lasoo gelinayo wixii. Markay arkaan nin yaroo maankiisu gaaban yahay, hawshuu dhexgelayaa. Midda kaloo ka daran waxaa waaye low parental supervision. Annaga markaan nahay macallimiin ahaan midaan ka hadlayna waa midaas, waalidka oon ilmaha ka warqabinba oo aan la socon xaaladooda. Waxyaalaha kaloo keena waxaa ka mid ah conflicts, colaadaha meelaha ka dhaca, xeryaha maaragtay IDPska waa meelaha ugu dhibka badan waay.
Iyo waxyaalaha kale oo violences meelaha ka dhaca. Sabab kale way jirtaa oo ah
Maxaa ku aragtaan ilmaha, dabeecadaha ku aragtaan maxaa ka mid ah?
Impactiga ilmaha aan ku aragno waxaa ka mid ah kow, academic performance. Ardayga waxbarashadiisii hoose u dhacay, ma la socdo waxbarashada. Poor grade, imtixaanka marka la galo waa ninka ugu liito waay, ama waa ku dhacaa imtixaanka. School drop out, iskuulka waa isaga tegayaanba. Midda kale waa nin cunfi ah oo violent ah oo dagaalamaya. Absenteeismkiisu waa badan yahay, caafimaadkiisu ma fiicna. Dee markuu waxaa laga yaaba wuxuu halis u yahay mararka qaarkood oral cancer markuu sigaarka iyo taabuuga iyo waxaas cabo, cirbadaha markuu isticmaalo, isla isticmaalaan weliba, waxaa iman kara HIV iyo cudurrada kale la kala qaado, mental health, depression. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ku fukaro xataa suicide. Waxaa kaloo suuragal xataa in laga faa'iidaysto oo la askareeyo anaha markuu drop out noqdo. Waxaa laga yaabaa inay u sahlanadaan inuu sameeyo criminal activities, inuu dambiye ku kaco, xatooyo, dil, waxaas uu sameeyo, macallinka u dhaarto. Ninkan waa nin dhallinyaraa, shahwadaa ku jirta, balaayadaanu soo cabay. Maalin walba waxaa maqalnaa gabar yaraa la xoogay iyo wiil la xoogay. Waxa sameynaya waxaasoo dhan kulli waa wadad oo drugska isticmaalo waay. Family conflicts, familigu inuu dagaalama laga yaabaa ilmihii waxgaas. Marka dhibaatooyinkaas iyo waxyaalo badanaa jira oo aan ku aragnaa ilmaha. Haddii waxbarashadii meeshii loo soo dooninayay oo barbaarintii loo soo dooninayay, ilmo cabsan oo magaciisii hadday yimaadaan guriga, waxbarashada waxa la ahaana gunti ka tolantaa. Barbaarinta dhabtaana waa inay midda ka timaada guriga waay. Ilmihii haddaan laga warqabin. Midda kale waa u gudbi doonaa, waxa waaye sharci adag oo dalkan control xuduudiisa. Waa ogtihiinoo waxaanoo dhan waxay ka soo degaan ama aeroboortka ama dekedda ka soo degaan ama magaalada lagu gadaa. I don't know why looga leexanayo. Ma conflict of interest ya? Ma nimankaasaa xoog leh sida gangiska oo jooga Colombia? I don't know why.
Midda ugu weyn oo annaga aan xoogga saarayno oo aan wacyigelina ka sameynay, aan ganacsatadana kala hadalnay, dowladdana kala hadalnay, waxa waaye arrintan markaan aragnay iyo siday ku socoto, waxa waaye ganacsatada. Sababtoo ah nin ayaa soo dejinaya ganacsi ah howlahan, waxaa ka baacmushtaraya nin ganacsi ah, kan tabakaayada furanaya wuxuu wadaa ganacsi. Marka annaga waxaan soo jeedinay maanta, waa aada ugu faraxsanaa in Sheekh Cabdixay ila joogo oo aad uu uga hadlo, muxuu ahaan masaajidada uu uga hadlo oo ila joogo. Sababtoo ah horta in la tusiyo ninkan iimaanka beelay, in laga oohisiiyo oo cadaabta ku gelayo waxaan la tuso oo wacyi. Annaga waxaana waa wacyigelin. Marka businesska waxaa arkaysaa mararka qaarkood containera la qabtaa laleeyahay taabuu, ninkii lagu qabtay lama sheegayo, wixii waa la gubaa laleeyahay, ummaddii lalama wadaagayo. Marka meesha waxaa waaye problemada ay ka jiraan causeska sameynaya ayaa ay ka mid tahay taas. Waxyaabaha kale saaxiibada ayaa sheegay meeshaas markaan ka tago oo dhibaatada kaleoo meesha ka jirto waxaa waaye xagga haddaan wax yar ku darsado caafimaadka. Caafimaadka hato isbitaalla maalin walba la dhisaya, mental health ma leh, wax ka hadlaya ma leh. Haye, annaga waddan dagaallo ay soo hasqeeyso dhowr iyo 30 sano dagaal ku jiraana, trauma healing ma leh oo lagama sameynayo. Hay-adihii ma u badna, trauma healing ma lahan. Ilmahan traumatize waay, waxa waay stress ahaayo, wixii micnaha psychologically waxa oo ka shaqeyn, depression ay qaadayaan, mucjisooyin, dhibaatooyin jiro, hooyooyinkii qaadaya, gabdhihii qaadaya. Marka maanta oo dhan haddaan dhahno dhibka jiro ma ka dhammaanayno, laakiin waxay u baahan tahay campaign ay u baahan tahay. Waxaan u baahannahay campaign culimmadeenna, waxbarashadeenna, targetyadeena kala duwan inaan campaign qaadno sidii ololihii reer miyigoo kaleeto, oo maalin inta qabsano oo aan dowladdeena iyo annagaba olo inta qaadno oon dhahno intee u soconnaa horta, aan iswareysano. Waxaasna waxaa noo caddeeyey Abubakar dhakhtarkeenna, maadaama hadda ay research sameeyeen, researchka inay soo bandhigaan, researchkaas inaan ku xeyno. Midda kale oon kusoo gabagabeynaya waxaa waaye in dhibaatada jirto oo dadkii ay dhibka adaptationka dadka ay qabatimay Ama drop out ka noqonin, inaan soo bandhigno oo aan idaacadaha ka bandhigno oon ayaga inay ka hadlaan, sidii tiimkii aan samayno oo HIV u kale, inay ayaga ka hadlaan dadka dhibka la kulmay, in loo sameeyo trauma healing loo sameeyo, ayagii marka inay ka hadlaan, mujtamac inay ka waaniyaan siday ahaan jireen, siday ahaayeen. Marka dhalinyaradaas drop out ka noqdo inaan isku soo ururino, campaignkaasna la qaado, campaignkaasna ayaga ayna horkacaan oo ayagii ay dad badan oo kasoo noqdaa arkay aniga oo dhahay saana ahaan jiray nolosha, saana ahaan jiray, haddana saana ahay. Marka dadkaas inaan adeegsano oo anagoo wada jirno.
Dooriye shareecadu waxay u taqaanaa sida aayadda maanta aan ku bilownay ay tilmaamayso, asalna waxa u ah oo looga sii qiyaasa qaadan karo wax kasta oo soo hoosgelaya khamrada. Waxaana yidhaahdaa maa khamara alcaqla, wax caqliga daboolay oo caqliga sidii caadiga ahaydee dabiiciga ahayd ee shaqadiisa uu qabsanayay ee Ilaahay uu abuuray si ka duwan wixii ka dhigaaya ayay shareecadu waxay u taqaanaa maandooriye. Saasaana waxaa la yidhi marka kullu muskirin xaraam, wax kasta oo maanka dooriya waa xaaraan. Shareecada islaamka waxaa ku jira masdar ka mida masaadirta shareecada laga qaato oo la yidhaahdo alqiyaas. Alqiyaas waxaa la yidhaahdaa arrin shareecadu kitaabka uu nas ahaan u sheegay, kelimo uu sheegay, xukunkeedana uu sheegay, cilladda arrintaas ku jirtana la tilmaamay, wixii kaas oo kale noqon kara. Qiyaasta lagu sheegay waxaa waaye noocaas oo kale wixii noqon kara ayaa la yidhahdaa qiyaaska. Tusaalaha maalan khamrada ayaa waxaa ku jirta inta hadda aan tilmaamaynay, horta waa xaaraan. Xaaraan waxay ku noqotay cillad ayaa ku jirta. Cilladda ku jirta waxaa la yidhahdaa waa iskaarka ama waa maandoorinta. Marka wax kasta oo cilladaas laga helo, ama wax la caba ha ahaado ama wax la cuno ha ahaadee, wuxuu soo hoosgelayaa qiyaastaas ah. Xukunka ay khamradu leedahay ayuu yeelanaya oo xaaraantinimadka ah. Wax uu ku yeeshayna waxay tahay oo ay ka dhexeeya labadooda inuu yahay maandoorinimadkaas. Marka shardi ma aha in sida dadka qaar ay u maleeyaan leeyihiin wax maandooriya intay isticmaalaan ay dhahayaan ka soo saar kitaabka Qur'aanka magaciisa, oo hadda taabuu oo kale inaan hadda Qur'aan ka soo saarno yani looma baahno. Maxaa yeelay taabuugu waxa uu saameyn ku leeyahay caqliga iyo maskaxda. Wixii caqliga iyo maskaxda saameyn ku lahaana Qur-aanka hore uga hadlay oo wuxuu yidhi waa noocaas, xukunkiina wuu sheegay, wuu xaaraantinimeeyey. Waxaa la mid a xashiishkaa la mid a, waxaa la mid a kaniiniyada la isticmaalo oo mararka qaarkood laga yaabo in daawo ahaan dhakhaatiirtu ay ugu talagaleen, yani in yani daawo ahaan loo isticmaalo, laakiin laga leexinayo si loogu talagalay oo loo isticmaalayo sidii ka duwan. Oo daawadu waa silaax duu xadeyn baa la yidhahdaa, yani hadba dhinacii loo dhigay ku noqotaa. Oo maalan qof haddii maalan sharoobo loo soo qoro la yidhaahdo sharoobadan ayaa ku daawo ah, haddana waxaa loo sheegaa garaamaha uu ka qaadanayo inta uu ka isticmaalayo. Subaxdii hal fur ama hal qaado, duhurkii hal kale, habeenkiina hal kale. Hadduu degdegsado uu yidhaahdo aniga waqti uma hayo inaan kala qaybiye, sidii galaas loo soo miiray oo isbarmuudo ah, hadduu sharoobadii afka intuu ka furo subaxdii markuu quraacday uu isku gediyo oo uu suuxo oo waxaa ku dhacay sharoobo hal mar dhameeyey oo kiskis in loo siiyaa la rabay, laakiin wuu wada liqay, maandooriyay isu bedelaysa. Marka maxaa yeele habka uu isticmaalay ayaa khaldan oo kimiyadii ama garaamihii loogu talagalay wax ka duwan ayuu jirkii geliyey, dhib ayuu soo jiiday. Marka shareecadu waxay u taqaanaa yani maandoori, waxay u taqaanaa wax kasta oo qofka bini aadamka ah sidii uu ah ka leexinaysa. Diinta islaamkuna waxyaabahay usoo degtay waxaa ka mid ah shan arrimood inay ilaaliso. Waxaa ugu horeysa diinta oo la ilaaliyo, nafta oo la ilaaliyo, waxaa ku jira caqliga oo la ilaaliyo. Si caqliga loo ilaaliyo marka waxaa la xaaraantinimeeyey wixii caqliga waxyeelayn lahaa, xagga kalena waxaa la jideeyey wixii caqliga kobcin lahaa oo waxbarashada iyo tacliintii aqoonta ay tahay.
Dawooyinka qeybtood addiction bay leeyihiin, la qabsi bay leeyihiin, lama ogola. Marka dad baa ganacsato iyo dad baa waxay u keenaan ganacsi ahaan. Marka iyagoo dhan haddeer kaba soo qaad waddamada Carabaha iyo waddamada kale Islaamka iyo kuwa aan Islaamka ahaynba, baakadka sigaarka $10, $20 baa laga dhigay. Dadka ugu horreeya loo diidan yahay waxa weeye ciyaalka yaryar oo iskuulaadka dhigta inaysan iibsan oo aysan gadan. Marka annaga haddeer waxaan fiirinay istiraatiijiyada hadda la wado wasaaradda maaliyadda, canshuur imisa intee leeg baa laga qaadaa? Kunkii xabo sigaara $1 keliya lagu canshuura oo 50 baakad ah. Marka canshuurtoo kale in la siyaadiyo, Kadibna dakhli dowladda soo galo lagu xakameynayo dadkaas dhibaatada ku dhacday iyo adeegyada caafimaad in aan iskuulaadka iyo meelo badan aan gaarsiino. Canshuurtaas la siyaadiyena inay xakameyso in ciyaal yaryar iyo aysan waxba maandooriyaashaas aysan gadan oo aysan access u helin. Sidoo kale shuruucdii kale oo dawooyinka kale oo dalkan iska soo gelinaya, kiniinka buluuga iyo bilibiliga iyo kuwaasna haddeer sharciyadii baa wadnaa oo wadatashi 3 beriyaa socda, shalay buu bilowday, maanta waa socdaa. Iyagana meelaha xuduudaha dalka oo dhan, eelaboorada iyo dekedaha iyo checkpointyada kale oo xuduudaha, iyagana inaan ka xakameyno baan ka shaqeynaa iyadana, insha Allah.